Rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd waan u baahnayn, Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahda Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idilahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay Amal Express la waceen horle beesal dhab liiga soo siiyey madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan Amal Express meel kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaan idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijka caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa ectopic pregnancy-ga markii ay dhacdo, taasoo macnaheedu ay tahay in marka haweeneydu ilmuhu ay kaga abuurmaan meel gees ah, meeshii loogu talagalay oo ahayd ilmagaleenka markaas aysan ku abuurmin, laakiin banaanka ilmihii ku abuurmo. Waxa lagu garan karo iyo astaamaha iyo maxaa keenay, waxyaabahaas oo dhan baan caawa ka hadli doonaa. Marka ectopic pregnancy marka ay dhacdo alaaba waxa weeyaan in qofkaasi markii ilmigaleenkii uusan ku abuurmin ilmihii, laakiin ay dhacdo in tubeska ama dhuumaha oo kaleeto in ay markaas kaga abuuranto meel gees ah tubeka dhexdiisa. Markaasna waxaa dhacda qofki inuu dareemo xanuun, xanuunkaasoo laga yaabo inuu dhinac ka qabto, dhinaca maaragtay calooshoo dhan maaha, laakiin meel dhinac ah. Isla mar ahaantaasna qofkaas xanuunkaas uu aada u badan yahay. Wuxuuna dhici kartaa in ectopic pregnancy-gu ay gabadhu isku aragto in waqtiga u dhexeeya wiigga shanaad ilaa wiigga 14aad, taasoo macnaheedu tahay markaa haddii gabadhaasi laga qaado dhiig oo markaa laga testgareeyo in la fiiriyo inay uur leedahay in kale, markaa la arko in HCG-gii uu markaas hormoonka qaabilsan markii ay gabadha uur leedahay laga arko dhiiga inuu markaas jiro, isla mar ahaantaasna gabadhaas markii maaragtay scan la saaro aan laga arkeynin ilmagaleenkii in ilmihii ay ku suubsameen. Marka qofku wuxuu dareemaa xanuun, inta badan xanuun meel gees ah ka qabta, geeskaas oo ah loo badanayo geeskii markaa ilmihii tubekii ay ku abuurmeen. Wuxuu kaloo dareemi karaa markaa in qofkaasi in dhacdo in uu jiro dhiig irregular ah, ama haddii qofku markiisii horeba caadadiisu aysan saxsaneyn uu ku qaldo in caadadii oo kale ay tahay, isla mar ahaantan uu isku arko dhiigaas oo bleedingka oo maaragta socda. Qofku waxaa kaloo uu dareemi karaa xanuun aada u tiro badan haddii ay dhacdo marka in ay qaraxdo oo kaleeto oo tubekii dhexdiisa ay ku qaraxdo oo maaragta ay ku dilaacdo ectopiga. Waxaa dhacaysa marka qofkii in uu dareemo xanuun aada u ba'an, xanuunkaas isla mar ahaanta qofkii uu wareer, dizziness uu dareemayo, waayo markaa waxaa jira internal bleeding ama in dhiig caloosha gudaheedii ku daadanayo, taas oo markaas keeni karta qofkii xataa in xanuun ay taabato Bleedingkaas tirada badan oo qofkaa ka baxaya, nervigaas la yidhaahdo phrenic nervega, isla mar ahaantaasna qofku xataa dareemo garabka oo kale in xanuunka hayo. Waxaa dhacaysa markaa gabadha haddii aysan markaas aysan dareemin oo aysan u garan inay tahay ectopic pregnancy oo markaa xanuun zaaid ah jiro, uusan qofkii isbitaalka tegin, inuu xataa isagoon weli isbitaalkii gaarin ama guriga joogo uu wareerka badan awgeed kadib haddana uu qofkii suuxo oo collapse gareeyo, taas oo dhici karta xataa qofkii inay nafsadiisa halis gelin karto, maadaama ay dhici karto in internal bleedingkaasi ama dhiiggaa ku da'aya maaragta caloosha gudaheeda u keeni karo qofkaas inuu dhibaato noloshiisa halis geliyo. Marka qofku xanuunka noocaas oo kale isku arko oo maaragta aad shaabka u ah geeska haya oo maaragta ay tahay qofkii markaa waa inuu isbitaalka tagaa si maaragtay loo fiiriyo oo la arko. Isbitaalka markuu tago qofkii dhiigaga hormoonkii baa laga qaadaya inuu uur leeyahay in kale, iskaankii bay marinayaan. Marka iyagu way arki karaan hadduu markaa ay tahay inay isbitaalka ku hayaan, iyaga ayaa go'aan ka gaaraya. Marka maxaa keeni kara qofka inuu ectopic pregnancy isaga u nuglaado? Waxyaabo badan baa keeni kara. Waxaa dhici karta tubekaas ku subsamay ama labada tube in qofkaasi infection kaga dhacay oo kaleeto. Causeska keeni karay ka mid tahay sida pelvic inflammatory diseaseska oo kale. Markaa infectionkaasi jiro in qofkii markaa uu u nuglaado, maadaama halkaa waxa ka dhacda tubeska bacriminta inta badan egg fertilizedka ama ukuntii markaa la bacrimiyey ayaa waxay tahay in ay macnaha u dhaqaaqdo dhinaca ilmagaleenka, halkaas oo markaa ay qabsato oo ilmo ku noqoto markaa egg fertilizedkii. Marka waxaa dhacaysa dariiqaas basaajkaas ayaa xiran. Marka xirnaanshaha ay xiran tahay awgeed ayaa markaa egg fertilizedkii meesha ku haraysa ama isan hoos u dhaadhacaynin. Taas ayaa marka keenaysa haddii markii qofka halkaas infection kaga dhacay tubeka gudihiisa, haddii ay dhacday maaragtay qofkaas horey in chlamydia oo kaleeto, infectionada noocaas oo kale ay keeni karaan qofka inay maaragtay ay ku keenaan in maaragtay tubekii ay ka waxyeeleeyaan. Hadduu yahay qof horey markiisii horeba ectopic pregnant ugu dhacday oo maaragtay uu noqoto mid aanan mid labaad oo u nuglaatay inuu meeshii ku dhacdo. Waxaa dhici karta dumar iyaga laftirkooda suubsha wax la yirahda tubal ligation, ama in ilmaha oo laga joojinaya awgood ay dalbadeen in tubeskii la xiray oo maaragtay la kala xiray, oo markaa iyagiina dhici karto in markaa halkaas ay kaga suubsanto si qalada oo kaleeto meeshii laga kala xiray. Waxyaabahaasoo dhan baa dhici karaan. Alaaba waxaa kaloo lagu tiriyaa dumarka aadka sigaarka u badan u caba oo kale iyaguna inay u nugul yihiin. Qofkaas aan dhahnay infection ayaa meesha ka dilay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa keeni karta. Marka symptomskii ayaa waxay noqonayaan xanuun ba'an ayaa qofku wuxuu ka hayaa geeskaas. Waxaa dhici karta in uu maaragta markuu xataa kaadinayo kaadidii ay dhibayso, xataa waxaa dhacda sometimes in diarrhea ku dhaco, in meeshaas maaragta xanuun aad u ba'an uu dhinaca geesa ka qabanayo. Marka hadduu qofku isku arko intaasoo dhan, waxweeyaan waxa ugu horreeya inuu qofki emergencygii tago oo markaas u sheego symptomska sida loo hayo. Iyagu koleyba iyagaa ka test gareynaya, wixii markaa xigana iyaga ayaa baaraya oy tahay in ay baaraan. Waxyaabaha keeni kara waxa ugu badan markii qofku uu tubekii infection ka dilay oo kaleeto, iyo qaliimo kale oo xataa ah qaliimada lagu furo tubeka gudihiisa oo kaleeto, haddii markaas aan si fiican aysan u furmin oo qofkaas uu qaliinkii ku guuleysan, isagana inuu u nuglaado. Marka waxaa dhici karta xataa ectopicii qofkii haddaan meesha ama si fiican looga nadiifin ama ay dhicdo in laga jarinin oo kaleeto, qofkii inay ku soo noqoto ama dhinacii kale tubekii kale uu inta badan kaga suubsamo. Markuu qarxo waa qofku maaragtay tubeku qarxo, qofkii internal bleedingka uu dhaco, qasab marka qofkii isbitaalka in la geeyo weeyaan, in markaas laga nadiifiyo meeshii oo maaragtay dhiiggii la sooxiyo oo la hagaajiyo meeshii. Haddii markaa tubeki caymin leeyo la caymiyo, haddii kalena markaa laga jaro oo qofkii markaa isbitaalkii la seexiyo weeyaan. Marka waa wax aan run ahaantii aan dadku yaraysanin hadday dhacdo qofku inuu xanuuna noocaas oo kale isku arko ama isaga shakiyo oo kale ama horey ay ugu dhacday oo kaleeto. Markaa waxay tahay inuu markaa isbitaalkii doonto. Kadib markaa waxa weyaan daaweyntii iyo maaragtay qeybaha kale mar kale ayaan dib u geli doonaa. Hadda waxaan furi doonaa qadadka taleefanada. Qadka ugu horreeya, hallow. Haa walaal, waxaad si toos ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka oon caawo qeybtiisa hore kaga hadlayay ectopic pregnancy-ga. Hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Holland ka soo hadlayaa.
Magacaa walaal?
Shamsa walaal.
Haye Shamsa walaal, maxaad u baahantahay kaa caawiyo?
Walaal, waxaa iga caawinaysaa, u baahanahay Ayaan horaato aan waxa tegay isbitaalka, gynecologa la ii diray, visita laiga qaaday control.
Mhm. Maxaa sababta u tagtay maxay ahayd?
Yaaba.
Sababta u tagtay maxay ahayd macnaha?
Waxaa u tegay waxay ahayd waxaa i xanuunaysay dhanka bidixda, xudunta dhanka bidixda, labada ukun dhanka bidixda ay xanuunaysay.
Haye.
Marka waa adii xeed xanuun yaryar oo aan ka dareemayo oo dhibsanayo.
Mhm.
Isbitaalka u tegay, control imarsiiyey.
Mhm.
Controlka marka la imarsiiyey, wax ma qabtid ay dhaheen.
Mhm. Haa, maxaa ma waxa isaga shakisay inaa uur lahayd macnaha?
Way ma iskaaga shakinin.
Mm. Xanuun keliyuu ahaa.
Ma iskaaga.
Mm.
Markii aad tegay wax ma lihid ay dhaheen, laakiin markii lii saarayay computerka lii saarayay hoos,
Mhm.
waxaa arkay labada ukun mid ka mid ah waxaa moodaa inay wax yar tan kale ka weyn tahay.
Mhm. Ha, iyaga maa kuu sheegay mise adaa u maleeyey?
Waa arkay naagta isaaraysa i tustay.
Ha, laakiin wax oo dhibaato ah ama inay ku tiraahdo meeshas in cillad kalaa ka jirta ma ahayn. Labada ovary way kala weynaan karaan, laakiin ma ahan wax oo waxa caawa sheegayn oo kaleeto ah wax keena ma aha, totally different.
Midda aan dhibsanaayo, midda aan dhibsanaayo oo way xanuunaysa aan leeyahay, taasaa muxuu ahaay talo aa wax yar weyn.
Mm. Mhm.
Ayagana waxay igu leeyihiin isaaraysa, waxay tiri waxba maaha. Kabacdi nin kaleeta dakhtar kalaa la ii gudbiyo oo ii akhriyay, ma fahantay?
Mm. Mhm. Marka
Markaasu wuxuu dhahay waa fiican tahay, caafimaadkaaga aad iyo aad u fiican yahay. Dhiigaa liiga qaaday, testiyaa liiga qaaday, footadiyaa liiga qaaday, kaadiyaa liiga qaaday, waa fiican tahay ay dhaheen.
mhm. Mhm. Mm. Uurna ma lihiday ku dhaheen.
Uurna ma lihid ay dhaheen. Waa inaa adiga waa adigi
Xanuunkii marka ma ku daayay, makaa ma lagaa daaweeyey mise weli sidii baad u cabanaysaa?
sidii u caawinayaa. Waa dhowr jeer u tegay, waa fiicanta, daawo ma ku sii karna ay dhaheen.
Swab waa kaa qaadaan miyaa mar kasta markaad u tagtid, macnaha inay hoosta kaa test gareeyaan oo?
Taas hadda dhow adiga hadday u badato 2 bilood iyo bar, 3 biloodaa kasoo wareegtay, testii dhacaanka waa liiga qaaday test.
Ha, testiga ku celi oo kale, smear test oo kaleeto idinkaasoo laydinkama qaado.
Testka dhacaanka gudaha waa iga qaadeen, waxay iga qaadeen dhiiga iga qaadeen, kaadiya iga qaadeen, masawirka hoose waa iga saareen, sonografiyada waxa uma qabtid.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Waxay ku leeyihin waxba ma qabtid. Marka xanuunkan ma mar kastuu ku hayaa mise waa xanuun oo related la ah, for example markay caadada kugu dhacdo oo kaleeto, waqti kamida caadada miyuu ku qabtaa xanuunku? Ma xanuun joogta ah? Muxuu yahay xanuunku?
Xanuunka waxa waaye in horta caadada dhib ma ku qabo, weligaysay waktigeeda ma iiga soo hormar, ma iiga daba dhacdo.
Mhm.
Inay 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood inay iisoo degdegto waa laga yaabaa.
Mhm.
Laakiin xanuunka xanuun horta zaaid oon sariir la jiifo maaha, laakiin waa dhibs, waxaan dhibsanaya waaye.
Mm.
Khaasatan waxaan dhibsanaya markii oo ayadaa oo kaleeto.
Marka hee?
Marka ayadaa oo kaleeto oo 2 maalin camal aan joogo aad ii xanuunaya.
Ha, okay, waxaad suubisaa caadadaada regular miya? Marka caadada kugu dhacdo si regular mi kaaga timaadaa?
Ha ha, caadada dhib ma ku qabo aniga, mana badna mana yara. Adi waa 5 maalmood meelahaas, 6 maalmood, 5 maalmood.
Okay. Mm. Mana aha waqtigaas waqtigay ku xanuunta macnaha, ama xanuun caadada la badanaya ama xanuun caadada la soo yara?
Waxaa caadada markay fiiriya ifahan, adi qof dumaraa taha dabcan.
Waa runtaa. Okay.
Maxaa la dhahay, markii oo dhiig igu dhaco
Mhm.
oo iga dhamaado,
Wiyuu la bataa.
marka uu dhiig igu dhaco iga dhamaado oo ayadaa
Haa.
24 saac gudahood xanuun saa'idaa dareemaya.
Mhm. Xanuun saa'idaa dareemaysaa. Okay.
Marka xanuun saa'ida dareemo ilaa dhiiggii waktigiisii la gaaro ma idaynaya xanuunkaas, waa dhibsanaya, dhabarkii wareega dhan xanuunaya maanta wixii kasoo dhashan waa iga istaagaya.
Mhm. Mhm. Wuu ku dhibsan. Goormaa kuugu dambeysay? Okay, goormaa kuugu dambeysay? Waxaa i tiri waxaa lagaa qaadi kaadidii, swaabkii, maxaa la wixii oo dhan waa lagaa qaaday, laakiin ma wixii 3 bilood ka hor la qaaday baa ugu dambeysay mise wax kalaa ka dambeeyey oo recently ah, sida week oo kale?
Waxaa ugu dambeeyay April. Kabacdina ma qaadano, waxay dhaheen caafimaadka wuu fiican yahay, diiday.
Kabacdidaas goormee? Goorta kuugu dambeysay waa goorma waxaas dhan lagaa qaaday?
3 biloodaa kasoo wareegtay.
3 bilood haddaba waa badan tahay, ma garat? 3 bilood kadib qofka infection uu qaadi karaa, wax kastaa ku dhici karaa. Marka ku noqo.
Xanuunka sidiisiiyu ii bacteria dhib aan dhibsanayo sidiisuu ii hayaa.
Ha. Good. 3 bilood way badan tahay, waa inaa haddana dhakhtarkii ku noqotaa oo especially dhacaanka hoosta lagaa qaadaa, lagugu celiyaa, ma garatay? Dib lagaaga qaadaa.
Meel kali meel kaliyaan tegay.
Laakiin listen, waxa weeye 3 bilood waqti badan waaye, ma garatay?
Meel kaliya.
Waxaa la rabaa inaa inta ku noqotid haddana swaabkii lagaa qaado, kaadi kale lagu celiyo, la fiiriyo waxaan waxa ay related leeyihiin, scan kale ay kugu celiyaan, maybe inay markaa arkaan waxa ay yihiin, ma garatay?
Haye.
Haddii ay markaas wax ka soo baxaan, daawooy ku siinayaan. Haddii kale uu xanuunkaagu bato oo markasta bato, dhakhtarka ku noqo, waxaad tidhaahdaa aniga xanuunkan joogtada ahaa i haya. Waxaa jirta waxyaabo sida laparoscopicada oo kale, caloosha maarag 3 bilood inta laga dalooliyo ayaa qofka la fiiriyaa in endometriosis oo kale iyo waxyaabo kale uu qabo. Marka haddaad dhowr jeer ku noqnoqotid, waxaa laga yaabaa xataa taa inay kuu gudbiyaan. Laakiin awalanba 3 bilood ka hor in ay ka soo wareegtay swaabkaagii, macnaha dhecaankii, smearka, wixii in lagu celiyaa fiican, ma garata? Ku noqo, ha lagugu celiyo. Hadday noqotona waxaad tiraahdaa oo ay weli wixii jiraan, either laparoscopic, maaragt, saddexda meelood oo caloosha qofka laga dalooliyo, markaa ayaa la fiiriyaa xanuunkaas qofku ka cabanayo meeshuu ka imaanayo. Sometimes waxyaaba waxaa jira sida endometriosiska oo kaleeto oo in laparoscopicada u baahan tahay in lagu soo arko haddii xanuunkii xanuun joogta yahay. May garatay?
Okay, waayo walaashay, ma aniga xida takhtar kalaataa u tegay.
Ha.
Takhtarkii kaleeto ballantuu igu dheereeyo, jaanisa u waayey, laakiin takhtarkii
May kaaga lee ku noqo, waxaad tiraahdaa aniga saasaan u fahmay, ii dirdhe.
Barwaata u tegay.
Haa, haddaa heli kartid laparoscopicada ii suubiye dheh.
Waa heli karaa ama Yurubtan dhow dhow waa tegi karaa.
Haa, laparoscopicada waxa weeye midda maaragtay caloosha qofka dhowr meelooda laga dalooliyaa, kaamarada loo dhaadhiciyaa. Marka waxaa la arkaa waxa meeshas ka jira haddii xanuun jiro. Caruur maxaa dhashay?
Caruur abaa wax ma dhalin, hal mara aan uur qaad, halka marna uu iga soo halaabay.
Okay, xataa waxay kuu noqon kartaa in ay fertilitygaaga fiiriyaan. Marka laparoscopicadaas raadso haddii dhakhtarkaaga kuu diri.
Waxay igu dhaheen adiga iyo ninkaaga waa inaad joogto isula joogtaan ay igu dhaheen.
Tan ah laparoscopicadaas ninkaaga ma loo baahna. Waxa weeyaan procedure yar oo adiga caloosha dhowr meelood kaa duloolinayaan, kabacdi kaamarada loo gudaha la gelinaya si loo fiirsho waxa xanuunka meelaha uu ka imaanayo oo kaleeto, in wax isku dheganeyn oo kaleeto ama infection hore kuugu dhacay ama tubeska oo kale hadday wax.
Oo infection waa igu dhacay hadda kahor oo igu dhacay muddo daawo isiiyeen, muddo 3 bilood hadda kahor daawo qaadanayo, wadankan maahan laakiin wadan kale.
Waa ka taladayda raac, laparoscopica ii suubiya dheh. Haddaa meel private aadi karto meelahaas Holland agaheeda ahna tag. Marka laparoscopicada waxa waye kaamarada si fiicana qofka dhakhtarku.
Hore iyo gadaal kugu wadaan ceraa kaasoo dhalanayso walaal.
Haa, dhakhtarku si fiican uu arkayaa. Alaaba waxaa loo diraa marka ugu dambeysa oo xanuunada qofka la garan kari waayo. Hadda sidaad sheegaysid oo kale way garan kari la'yihiin meeshay tahay. Marka taasaa ugu dambeysa qofka loo fiiriyaa. Marka laparoscopicada ii sameeya.
Weliba weydiiyey maxaa dhacay, aan dhahay tan ay tan kale uga weyn tahay, normal waayo kulaha igu soo.
Waxaas weynaantaas wax weyn oo difference ma suubinayaan. Laakiin waxa muhiimaddu waxay tahay in la soo fiiriyo wax xanuunkan aad ka cabanaysid exactly meeshuu ka imaanaya. Yaa walaashiis.
Hay walaasha, waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo.
Okay. Qadka xiga, hallo walaal, waxaad si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka Somali Channel. Qadka xiga, hallo. Anu haye walaal, xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Haa, asalaamu calaykum walaal. Walaal, waa Uma Asmaa, waxaan ka soo hadlayaa London. Walaal, waxaa haysatay weli dhakhtar ma tegin, laakiin waxaan dareemayaa markaan wadaadkayga tagayno oo kale qoyaan fara badan oo aanan garanayn waxay tahay.
Cuncun miyuu kugu hayaa ama xanuun ama maaragtay pelvic oo kale inuu ku xanuunayo?
Maya walaal, waxba iguma haya, xanuun iguma haya, qoyaankaas baa imanaya fara badan. Weli dhakhtar uma tegin laakiin.
Okay, ma lagaa qaadaa smearkii ugu dambeeyey, smear testkaaga ugu dambeeyey, dhacaamada hoostooda, dhacaamada waa la test gareeya, iska test gareeya haddaan wax dhibaato ah oo aysan la soconin.
Haa, waa caadi ay dhaheen.
Usually haddii qofku ku jiro waqtigii oo wax la dhalayay oo kaleeto, alaaba qoyaanka dumarka ka socda waa iska physiologic, laakiin markii colorku uu ka duwan yahay nooc aan ahayn, maaragta sida biyaha oo kale ka duwan ama Ama kalaro leh oo kaleeto ayaa qofku maarata ama aan
Yani wax aan arki kara maaha, waa wax yani markaan jimaac sameynayno keliya aan dareemayo.
ha. Usually dumarka waqtiga mucoska wuu iska jiraa haddii especially waqtiga maaragtay 2 week markii laga joogo, markii qofka caadadii ku dhacday oo kale, oo waqtiga ovulationka oo kaleeto qoyaanku wuu iska jiraa, qoyaanka dumarku ay leeyihiin, especially markii waqtigii la dhalaya ku jiro. Laakiin marka qoyaanku dhib keenaya waxay tahay markii ama itching uu leeyahay, cuncun oo kaleeto, ama kalarkii bedelo, ama uusan urtiisu wanaagsanayn. Marka hadduu intaas midna kugu hayn, uu iska yahay qoyaan caadi, waa kii physiologicada ahaa, ma garad? Laakiin haddaa ka shakidid, swab iska qaad ama dhakhtarka u tag, smear test kaadi waxa haddaa iska qaad, waa la arkaya inuusan infection ahayn.
Haye walaal.
Once uusan infection ahayn, wax dhibaataa ma lahan ya.
Haye walaal, maalin walba ma furan yahay meeshaada adi mise waa weekendiga bes?
Walaal, Axad un baan xiranaa, inta kale waan furanaa.
Waayahay walaal, insha Allah waan kula soo xiriira hadii Ilaahay.
Okay, haye, waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Qadka xiga, hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum assalaam. Waxaad walaal si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan
Waan ku maqlaa, kor u hadal.
Shukri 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 baa la dhahaa walaal.
Walaal, si fiican kuuma maqla, kor u hadal baan ku yidhi.
Shukri baa la yidhahaa walaal, Shukri. Waxaan ka soo hadlaya London.
Haa, Shukri, xagee ka soo hadlaysaa?
London walaal, London.
Haye Shukri, maxaa ka cabanaysaa walaal? Maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ka cabanayaa xanuunka hadda gabadhii ka soo hadlaysay xanuun gabadhi haa ay ka soo hadlaysay oo kale, ma garatay?
De Holland. Haye.
Saas haa, saasa dhinaca bidix baa ii xanuuna anigana.
Ma baartay waxa keenaya? Ma lagaa baaray? Intii hadda gabadha aan weydiiyo kale ma suubisay?
Haa, way i baareen. Way baareen, testiga way iga qaadeen, dhicaanada, iswaabka, wax kasta, ma garatay?
Meeqa sano ku xanuunaysaa?
Hadeer walaal muddo 5 bilood meelahaasaan isku ark waxaas.
5 bilood.
Haa.
Okay. Shantaa bilood ma xanuun joogto ahaa? Haddii aad tiri wax walba waa lagaa qaado, wixii ay negative yihiin, macnaha in dhakhtarka waa lixi miya?
Haa, waan la xiriiray, waana layga qaaday. Mar kasta wax ii dhahan waxba ma qabtid.
Kaadi haystana ma kaa baaray?
Walaahi kaadi haysta markaan Soomaaliya joogay baa nabar laygaga sheegi jiray, ma garato?
Qof kaadi haystaada infectionada maa ku badan, biyo cabkaaga maa yar? Marka sometimes waxaa dhacda xataa haddii uusan pelviga ka imaanin, macnaha hadduusan ilmagaleenka ka imaanin, kaadi haystu qofka ka imaan karaa aalaaba, ma garat?
Biyo badan, biyaha badan waa cabaa, laakiin markaan biyaha cabo kaadidaan xamili karin oo saa biyaha uma badsado.
Ha, laakiin infectionka kaadidana ma laga raadiye?
Way kaadida way iga qaadeen, dhiigag way iga qaadeen, camera way ii dhaadhiciyeen, wax oo dhan.
Okay, kaamirada goormay kuu dhaadhiciyeen?
Hadda wax yar 3 bilood ka hor.
Maxay ku soo arkeen marka? Endometriosis miya, adhesion miya, wax buramaa ku tiil?
Wixii negative bay igu dheheen, negative bay igu dheheen.
Maxay kaa arkeen?
Waxba kuma haynay dheheen.
Waxba kuma haynay ku hadda ka hor ma ilmo iyaa lagugu qalay?
Weligay sagaal carruur aa dhalo, waxba layguma qalin.
Ha, laakiin markii ay kaamirada u dhaadhiciyeenna ma aysan arkinin xanuunku wuxuu yahay?
Abaayay, waxay sheegeen ma jirto.
Waxay kaasoo sheegeenna male?
Male.
Sometimes dhiigga caadada markuu kugu dhaco oo kaleeto, xanuunka ma la badanayaa, ma la yaraanayaa macnaha?
Haa, markuu dhiigu igu dhaco xanuunkaas wuu i qabanaya. Horta intaan igu aanan helin baa waxaan xanuunsanayaa. Habeenka markii laba habeen saddex habeen iga harto baan qandha xun oo saa'ida oo saa bustaa ula bood ay dhan garira qabanaysa.
Okay, dhiiggii qandhada isma lahan, laakiin haddii qandhada ku qabato, wax qandhada kaa jabiyaad qaadanaysaa. Laakiin hadday sometimes garan waayeen oo waxay yihiin oo laakiin caadadii ay related la tahay, qofku waxaa la siiyaa piilka oo kaleeto, maaragtay, kan caruurta laysaga ilaaliyo oo kaleeto ayaa qofka dhowr bilood la siiyaa, 3 bilood meelaha ama 6.
Abay markaan xanuun oo la qaado. Biilku muxuu yahay?
Sometimes waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii qofkii ka qaado markii caadadii hadduu dhinacaas ka imanayay oo kaleeto, dysmenorrheada ay keentay oo kaleeto, secondaria.
War wax isiiyeen ma jirto. Waan u tegayaa mar kasta, waxba iga qaadayaan, negative bay leeyihin.
Weligaa may ku siiyeen piilkaas oo kaleeto?
Maya, ima siin.
Mana aysan ku dhihinin aan ku siino oo kaleeto, bal in haddii uu ku yaraado oo kaleeto xanuunadaas oo kale?
Ima oran, ima siin, ana ma weydiisan, iyaguna imaba garan dee.
Ha, goormaana kuugu dambeysay exactly oy kaa qaadaan laparoscopicada? Meeqa waxba kumay soo arkin? Way arkeen, nacam, way fiiriyeen, waxna may arag miya?
Iyagu waxba iguma sheegin. Jarmalka malaan tegay bay naagi waxay igu tiri waxaa laga yaabaa waxantaada bacteria ku dhalatay, waxyaa aan ugu aan fahmi waayay bay igu tiri.
Bal u tag dhakhtarkaaga, biilka caadiga waa ka dalban kartaa. Bal biilka caadiga waxaa qaadataa 3 bilood meelahaas, fiiri markaas bal bisha ugu horeysa oo kaleeto in wax isbedela, in xanuunkaas kaa yaraado oo kale. Sometimes haddii aan wax weyn jirin oo kaleeto ay dhinacaas ka imaanayso, qofka markuu biilka qaato waxaa laga yaabaa in xanuunku ka yaraado, ma garat?
Ha, ma aqaan walaalay biilkaa, laakiin wallahi waa ku weeraray naagaa kan markasta waan u tagaa. Markaan saa ugu tago iswaab bay iga qaadaa, kaadida iga qaadaa, kaamiradaas ii riday dhowr jeer.
Iskaankana makuu diraan iskaanka?
Iskaan way ii dirtay, kaamirada way ii dirtay. Marka aakhirka way igu tiri carruur badan baad dhashay, minkaagaa daalay.
Waxaa laga yaabaa ilmagaleenka xataa inuu dabcay, ma garatay? Sagaal caruuraan dhalaa ay tiri, soo maaha?
Ha, sagaal baan dhalay, ha.
Ha, taas xataa waxaa ii dirtaa dhe exerciseka in oo maaragtay pelvic floorada in exercise inay kuu suubshaan oo nacam ay ku baraan sida exercise loo suubsho. Ii dirdhe si maaragtay haddii ilmagaleenkuu dabcay oo kaleeto exercisekaas ay kuu caawiso, biilkana qaado, ma gara? Exercise suubi ma ku tiri?
May, exercise on gym galaha.
Maya, gym ma aha, nacam, in uu ilmagaleenka oo kaleeto inuu hadduu qofku aada u dabca oo kaleeto, nacam, uu prolapse noqdo, waa la qalaa qofka ama waa la saxaa ama waa laga tuuraa somehow. Marka ma aad buu u damacsan yahay ku tiri?
Bismillaahi raxmaan.
Yeah.
Maxaan ka garan karaa de anigu?
Ha, hadduusan aada u dabacsanayn, sun aada prolapse u ahayn, waxaa jirta exercise qofku suubsho oo ah in uu ilmagaleenka hadba la celiyo oo sida qofkaadada markuu isku celinayo oo kale ah. Marka xoogaa dadka qaar way caawisaa, ma garatay, in exercisekaas uu suubinayo.
Ma anaa sameey nafteyda?
Ha, adaa naftaada suubinayo. Marka hore qofku wuu kaadiyaa, kadibna wuxuu suubinaya sidii inuu kaadida isku celinayo oo kaleeto. Marka waxaad suubinaysaa hadba waad celinaysaa, waad sii daynaysaa. Marka exercisekaas haddaad maalintii dhowr jeer suubisid, 10, 20, aad inta hadba heli kartid aad ka badisid, waxaa laga yaabaa in meesha xoogaa soo ururto, ma garatay? Biilkana weydiiso, biilkaas in ugu dambeystii hadduu inuu wax ka bedelo oo xanuunka kaa yareeyo, especially waqtiga caadada la qaataa biilka, ma garata?
Dhinacaas abaayo markaan odaga isu tagayno saaid ba ii xanuuntaa, ma garata?
Ha, haddii dhinacii infection ka jirana antibiotic qaado oo macnaha haddii laparoscopicadii ay waxba kasoo waayeen oo probablement ani waxaan kugula talinaa biilkana qaado, floor exercisekaasna, macnaha exercisekaas oo maaragtay ilmagaleenka iyo kaadi haysta iyo dhinacaa soo dibci, kaadida laftirkeedana iga abuur dhaho. Sometimes culture haddii la suubsho, haddii halkaa bacteria qofku isku confound gareeyo, maaragtay.
Culture inay iga qaadaan ma ahay, kaadi caadiga intay markaba anoo la fadhiya baarto waa ka weyn.
Maya, taas ma aha. Midda cultureka ii dirdhe oo la abuuro, dhowr bari la sugo, ma garatay?
Taas laga yaaba waxa laga heli laban malayn.
Ha, taas ii dirdhe.
Hadda maanta adiga meeshaada soo wacayo, gabar baa iga qabatay, Faadumo iyo magac hebel Yaasiin suuqay sheegtayo. Cara meeday baan igu xigu tugay maqata laakiin mar baan jecaalayna wanaa kan xunka oo ka quus in adiga bas ka soo aadba.
Okay, anytime aad timaadi anaa kuu suubin karaa, wax dhiba malaha. Yaa walaal.
Hadda bas baan xiranna bay igu.
Ha, xadun baan xiranaha. Yaa walaashiis.
Haya bay maca khayr baan kula jiraa.
Waa tahay. Qadka xiga, hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka oo hadda ka baxaya Somali Channel. Qadka xiga, hallo, haqad baa ku jira laleeyahay. Haye, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Ha walaal macaan, waxaa la dhahaa Sado, waxaan kasoo hadlaa London.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaali macaan, gabadhan gabadhii ka horeysay seedka ay sheeganaysaa la iga hayaa. Marka dhowr maraan dhakhtarka ku noqday. Xagga kaadidana waxaa jirto biyo badan markaa cabo oo musqusha u baahdo. Sometimes musqushii waxaan dareemaa intaan sii fadhiso inay imaanayso.
Marka
Specialist la ii gudbiyey. Iskaan waa la saaray, intay gabadha marta waan maray.
Iskaanka oo macnaha qoladan urology ma u tagtay mise qolada gynecologiyada oo dhinaca kaad haysta ma iskaanka kuu saareen mise dhinaca ilmagaleenka?
Abaayo, dhinaca kaadida.
Ha, dhinaca kaadi haysta. Okay, kaadi haysta maa kusoo dabacday ku dhaheen?
Maya, waxay dhaheen ma soo dabcin. Wax infection kuguma aragno.
Saydka bidixdana way i hureysaa inta badan.
Hadda ka hor inay kugu dhaceen infection, sida maaragtay infectionada keeni kara in macnaha qofku uu pelvic inflammatory disease oo kale ay ku dhacdo, ma lagaa daaweeyo hadda ka hor mise kugu dhaceen?
May, iguma dhicin macaan badan, way iga baareen, wax infectionna kaama hayna igu dheheen.
Coilna weligaa maad xiran, soo maaha?
Yaa macaan badan.
Ha, sometimes dadka xataa coilka markay loo isticmaalaan oo kaleeto waa laga yaabaa in uu sometimes uu infection ku reebo oo maaragta ama looga bixiyo infection ahaan.
Mayma isticmaalin walaal.
Marka dhinacaasaad aalaaba ka cabanaysaa?
Aad iyo aad dhinacaasaan kaga cabanaya, way i hureysaa inta badan. Marka dhakhtarkii specialistaha three times aan arko oo isla yeerkan ah. Marka wuxuu isiiyey kaniinigii gabadhii haddaad u sheegaysa maxastaa tiri qaado.
Biilka caadiga ah.
Saddex, haa, oo 3 bilood ah.
Ha, probably gabadha hadda kaa horreysaan kula talinayo oon lahaa qaado 3 ilaa 6 bilood, ha.
Haa, labada gabdhood waa la socday. Marka wuxuu ku dhahay saddexdan bilood markaa dhamaysid bigaagu u noqo, ha kuusoo qor 3 bilood kale koobigii warqadaas haystaa.
Ha. Laakiin saddexdii bilood aa biilka qaadanaysa isbeddel ma dareenta?
Abba, waxba ma dareemin.
Okay, wax isbedela ma aadan dareemin.
Ma arkin. Marka saddexdaas bilood toosaa u qaatay. Bishii saddexdaa haddii ii socoto, 2 bilood way ii dhamaatay. Marka caadadana timekeedii way timaadaa, markay timaadana sidii hore aan u aqaani ma ah, way ka badan tahay.
Ha, laakiin xanuunkii inuu kaa yaraaday iyo in kale?
Maya, waxba igama yaraan. Hadda aan kula hadlayo ee hureysaa.
Oo side-ka. Okay. Haddaad dhowr jeer ku noqnoqotay GP-ga oo uu macnaha kuu galo inaad dhowr jeer ku noqoto oo the same uu dhowr jeer ku baaray oo kaleeto, alaaba qofku waxay u gudbiyaan gyno cliniga. Marka halkaas haddii ay marka ayaguna dalbadaan inay laparoscopic qofka u suubshaan, in laparoscopicada loo macnaha gabadhi kaa horeysan waa teleed waa la igu suubshay ayaa qofka lagu suubiyaa in la arko bal haddii qofkaas ama adhesion oo kale u dhacay ama hadda ka hor ama infection qofkaas u keenay xanuunka halka uu kaga imanayo ama wax kale jiraan oo kaleeto, ma garatay? Marka haddaad dhowr jeer u tagtagtood ku noqnoqoto sida aa sheegaysa, xataa specialist kale ay kuu gudbisay, ku noqo, waxaad tiraahdaa waxaad ii gudbisaa nacam, laparoscopic hala ii suubsho oo kaleeto kusi kaamirada haddii lagu arki karo macnaha in wax zaa'id oo kale ay soo arkaan ya.
Waa ku dhahay macaan. Macaan, waa ku dhahay odayga dhakhtar ah, asaga i raacay.
Haye.
In loo sina u baahanahay maya li looma baahno. Wax infection lama qabto. Marka ha soo dhamayso kaniiniga igu dheheen.
Soo dhameyso kaniiniga biilka ah macnaha.
Haa, markaa dhamaystidne.
Laakiin biilka hadda 3 biloodaa qaadatay, marka specialistiga wuxuu kugula tali inaad lix saddex kale lagu daro, soo maaha?
Haa, bishii saddexaad ay socotaa hadda.
Ha, dhammaysto, ku noqo haddaadad heli kartid oo macnaha ama xanuunku kugu bato oo ama aadan sugi karina, meel kala tag oo laparoscopic caadi ah qofku private xataa waa loo suubsha hadduu wadamadaa kala tago, ma garat?
Haa, marka waxaan rabay walaal, ma imaan karaa meeshaada? Nambarkan sidee ku heli karaa?
Markuu barnaamijku dhammaado inta badan soo galaa.
Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan
Haye haye walaashay.
waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Xaawo, waxaan ku jirnaa macnaha barnaamijka caafimaadka oo aan kaga hadlayay maaragtay ectopic pregnancy-ga ama marka qofku ilmaha ay dumarka kaga suubsamaan aysan waqti ilmagaleenkii ku suubsamin, laakiin tubeka oo kaleeto ay qabsadaan, isla markaasna ay dhici karto inay qofkii ku qaraxdo oo markaas haddii meeshaas bleeding badan ka dhaco ama dhiig bax u keeno oo kaleeto uu qofku dareemi karo inuu wareerayo oo kaleeto oo isla mar ahaantaasna qofku suuxo. Waxaa weeyaan waxay keeni kartaa qofka inay macnaha noloshiisa halis geliso. Marka qofku haduuba dareemaba waxyaabaha noocaas oo kale ah, xanuun aad u badan oo markuu xataa kaadinayo xanuunkaas uu maaragtay related layahay, uu isku arko diarrhea aad u xanuun badan uusan horena u lahaan jirin, dhiig yarna isku arko, markaa qofkaasna qof la qaba uu yahay, gabar la qabo ay tahay oo markaa uurna uu dhici karo, waxa ugu horreeya qofku waxa weeyaan inuu testiga iska fiiriyo. Hadduu arko testiga positive inuu yahay, inuu isbitaalkii tago oo markaa u sheego xanuunku siday tahay, ama qofkii markaa la socdo, ama hadday dhacdaba symptomayaasha noocaas oo kale inay jiraan qofkii, ama horeyba uu qofkaasi ectopic pregnancy ay ugu dhacday oo maaragtay aysan ahayn markii ugu horeysay oo uu maaragtay previous historygiisa isku jirtay maaragtay ectopic pregnancy, inuu markaa uu sidaa u ogaado si maaragtay symptomayaasha ay u fahmaan. Hallo, qad kalaan qaadanaynaa, qadka xiga.
Walaal, waxaad si toos ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka. Qadkaa si fiican uma maqlo. Hallo, ha, qadka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam, London.
Haye walaash, maxaa magacaa?
Faadimo Egal.
Faadima, maxaan kaa caawiyaa walaash?
Haa walaal, macnaha problemka hadda aad ka hadlaysay oo ilmaha qaladka ku samaysma a igu dhacay.
Dhinac bidix mise midig?
Ma aqaan wallaahi bidix iyo midig waxay tahay, laakiin dhibkaasa hadda ka hor igu dhacay, dhiig baxaan igu dhacay. Markii aan iska baari tago dhakhtarka u tagana, uur malihid inta la yiri, saan u jooga anigana aan iska jiraa 4 bilood markan ahay aa dhiig isoo furmay.
Ha, ilaa gabdhaha hadda waa anigii ka sheekeynaya. Nacam, wuxuu dhici karaa 5 14 weeks, macnaha 4, 5 ilaa 14 week dhexdooda macnaha uu qofkii isku arki karaa, ma garata?
14, 4 bilood iyo wax la jiro aan aniga dhibkaas ihaayay, ma wax ihaayana waa aqoon waaye.
Isbitaalka ma tegin miya?
Isbitaalka waa tegay. Dhakhtarka markaan u tagay, kaadi marka iga qaadeen waxay i leeyihiin uur ma lihid, anigiina waa jiranahay. Dhakhtar kalena ma aana tegin, waa iska joogay. Marka jiro badan iyo dhib weynaan soo maray horta hore saan u joogay, wax ihaayana ma garanaynin, dhakhtar kaloo si fiican iskuma aana sii baarin. Kabacdina saan u joogay 4 bilood iyo wax la jiro markaan joogo oo meel iga haya aan garan lahayaa, markii habeenkii u dambeysay dhiig ifurmay. Marka Ilaahay amarkiisa waa i noolaaday, laakiin Weynaan galay, dhiig bax badana igu dhacay oo isbitaalkaa la igeeyay emergencyda, dhiigaaba lagu shuba, waa suuxi tegay.
Waa halisaa gashay. Marka way ku qaleen, way nadiifiyeen meeshii, soo maaha?
Waa la inadiifiyey haa, dhiig waa istaagi waaye ilaa la inadiifiyey.
Tubekii marka ma jareen?
Ma aqaani waxay si waxay igu sameeyeen ilaa hadda, ma laba mara xaaqitaan igu sameeyeen, waxay igu sameeyeen.
Maya, xaaqidana waa gooni. Haddii ay noqotay in ilmihii banaanka ku abuurmeen oo ectopic Ha, marka
Banaanka ku abuurmeenay dheheen ayaga. Banaanka ku abuurmeen, haa.
Ha, marka way ku qaleen adoo hurda Way kaa nadiifiyeen.
Dhib.
Marka tubekaas iyo dhinacaas in la jaray waad weydiin kartay aad macnaha markaa hurda markaa toostay ma weydiinin? Ha.
Ma weydiinin. Dhiiggiina intuu istaagi waaye mar labaad misane balan ii sameeyeen, bil ka bacda misane xaaqitaan kale bil ka bacda misane la igu sameeyey.
Ay labada dhinacba suubsheen markii okay. Hadda sidee tahay? Meeqaasa kasoo wareegtay?
Hadda waxaa kasoo wareegtay 3 bil.
3 bilaa kasoo wareegtay. Marka mar damba ma ku noqotay iyagii? Follow up ma kuu suubsheen isbitaalkii? Ma ku noqotay mar kale?
Mar kalan ku noqday, bil ka horaan ku noqday, iskaankii isaareen, caadi hataa way fiicanta, iska baxay dheheen.
Okay, obviously waana kuu sheegeen, soo ma aha, 6 ilaa iyo 12 6 ilaa iyo 12 bilood inaadan uur qaadin?
Waxba iima sheegin.
Haddaba anaa kula sheegaya, waa in qofku uu maaragtay haddiiba arrintaasi dhacday in uu qofku nastaa. Marka 6 ilaa iyo macnaha intii sanad ah waa inaad u kaadisaa inaadan ilmo kale hore ka qaadin, ma garatay?
Ha, laakiin maxaa keenay dhibkaas? Aniga
Waxa hadduuba tahayba waxaa sometimes waxaa dhaca qofka in infection ku dhaco oo tubekii infection kaga dhaco. Sometimes infectionada qaarkood xataa qofkii ma dareemo, adoon dareemin oo ayaa waxaa laga yaabaa in qofka tubekii infectionkii kaga dhacay, ma garatay? Sometimes asymptomatic tahay. Marka infectionkaa keene awgiis marka in tubekii ilmihii markii maaragtay tubekii ka dhacdaa bacrimintu maaragtay ukuntii maaragtay bacrimismato meeshii la rabay. Marka dhaqdhaqaaq waxaa jira, movement oo wax jiiliya la dhaho, sida tintoo kale aho soo kaxeeya ukuntaas macnaha bacrimisatay, bacrimisan oo markaa galeenka dhinaceeda usoo riixa. Marka qofka infectionka meeshaas waxaa ka dilaya dhaqdhaqaaq male, marka meeshii bay marka ku haraysaa. Haridaasaa marka waxay keenaysaa meeshii inay iska qabsato maya awl waxayd in macnaha ay dhaqaaqdo oo ilmaha u degtaan hoos oo markaa ilmo noqdaan ku degaan ilmo galeenka. Marka waxaa dhacaysa dhaqdhaqaaqaasaan jirin oo infectionka qofkii ka dilay. Marka meeshiisu ku harayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay tubekii qabsato. Marka markii tubekii qabsato waa meelaan loogu talagelin dan way ku dilaacaysaa, ma garata? Haddii marka iyadoo waqti yar ah la helay daawaa la siiyaa oo meesha macnaha ku baabi'isa.
Markii 3 bilood aan joogo, 3 bilood dhiiga iga maqan yahay oo Kaadideedana uur laga waayey oo waxay ahaayeen aan garan lahay. Waxaa iga bilowday 3 bilood kabacdi dhiig aan dhigin ahayn, carun yar iga socdo soo iga.
Haa, dhiiggaas oo kale way dhici kartaa. Waqti waxaa laga yaabaa qofku ku qaadsaan sheegay waxa weeyaan ilaa waxaa lagu arki karaa 5 ilaa 14 week, ma garatay? Marka inta u dhaxaysa gaabkaasuu imaan kara, waqti dheerna adigu aad jiidanaysay.
4 bilood kabacdi oo dhiig iga furmay.
Aha. Marka waxa keeni kara in qofkii tubeka oo kale infection kaga dhacay usan markii hore ama aan laga daaweynin ama kaga dhacay oo kaleeto, waxyaabo badanaa keeni karaan.
Marka Hadda maxaan samayn karaa aniga si fiican?
Waxa horta ugu horeeya awalanba aad suubinaysaa waxay tahay in aadan try garaysid inaad 6 ilaa bilood ilaa sanad aadan uur qaadan totally, si meeshaas maaragtay u biskooto, usoo kabato. Dan waxaad suubin kartaa faylkaagii intay usoo gudbiyeen GP-gaaga, GP-ga u tag, waxaad tiraahdaa: "Horta qaliinkii la ii suubshay oo tubekii ma la wada jaray? Ma bidix buu ahaa, ma midig buu ahaa?" Faylkaagii dib u baaro, waxaad tirahdaa: "GP-ga ii weydii." Hadday usoo gudbiyeenna waayba usoo gudbiyeen, dee warqad baa loo soo diraa. Haddii kaleetana haa, waxaad tiraahdaa
Aniga iisoo dhiibeenba markii wax igu soo sameeyaan.
Haddii ay kusoo siiyeen oo aadan arag oo aad gurigaaga ka dhex heshidna, weldan. Haddii kalena GP-ga u tegi karta.
Warqad bay soo siiyeen, dhakhtarkaada u dhiibay dheheen.
Haa, marka waxaa ogaan lahayd qaliinka procedure-kay suubsheen, obviously tubekii hadday jareen, haddii kale, waxaasoo dhanaa ogaan lahayd. Kadibna marka haddii tubekii maqan yahay, hal baa haraya marka oo dhinacii kale ah. Markaas waxaa leedahay waxaa jira inuu furan yahay in kale, examyaal la suubsho maaragtay oo x-ray ah. Kaasaad dhihi kartaa dhakhtarka ii dir inuu maaragtay tubekaas kan kale furan yahay in kale inaan arko. Markaa waxaad ogaan lahayd hadduu markaa furan yahay oo waqtigii lagu dhalayana aad ku jirtid, chance kaloo waxaad leedahay 50% oo dhinacii kale ah qofkii uur ka qaadi karo, wax dhiba male, ma garatay? Marka ogow, tag, waxaad tirahdaa weydii inaad heshid maaragtay dhinacuu ahaa, ma bidixba ma midigba. Haddana markaad nasatid oo 6 ilaa iyo sanad aad nasatid kadib, markaas aad tiraahda aan eego in bal aan infectionkii dhinaca ku dhacay usan dhinacii kalena kaa dilin oo kaleeto, ma garat?
Sax.
Marka saas suubiyaa walaashiis.
Insha Allah, haye.
Okay.
Haye waay, haye, salaamu calaykum.
Hay, salaamu calaykum. Kaas wuxuu ahaa barnaamijkii caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Aan caawa kusoo qaatay ectopic pregnancy-ga oo ah wax alaaba dhaca inta badan oo maaragtay tubeska ku dhaca, in isla mar ahaantaasna qofka haddii aan ama dhaqso loo garan ama aan laga daaweyn keeni kara inuu dhiig bax ku suubsho oo bleeding internal ah oo hadhowna qofkii dhibaato ama halis laftiisa gelin kara. Marka astaamihiisii wax walbaan ka hadlay. Qeybaha soo socdana waxaan kaga hadli doonaa daaweyntiisa iyo maaragtay inta hadhay. Kaas wuxuu ahaa barnaamijkii caafimaadkoon idinla socodsiinayay anigoo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan waxaa fududeysaa caafimaadka xawaalada Amal Express. Barnaamijka intaasuu ku egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaalada Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli. Taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay, Amal Express la waceen horle.